Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh ka dhowaada warka duhurnimo telefishinka Warteelka Arlaadi. Landoorka warka duhurnimo isinka gulida doontan duhurnimadan weybaa ku mid ee wasiirka difaaca Soomaaliya Yowsula Kulmi safiirka dalka Shiinaha anfidhi Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo danjiraaga dowladda Shiinaha anfidhi Soomaaliya Mudane Fiyaa Shangahayo iyo bilidka Muqdisho oo kuweeladay kulanlanku dawaay xoojiyowka iskaaladowka Soomaaliya ee Shiinaha dhinacyada amnigii la dagaalamowka kooxda Al-Shabaab. Wasiirkii uusan ka mahadnay garab istaagowkii taageerada dowladda iyo shacabka dalka Shiinaha ee Soomaaliya anfidayaan, usoona xusay xiriirka saaxiibtinimo ee hajireenka hay kaasayti uusa kala dhexeeyay lamadan dal. Dhanshay danjiraaga dowladda Shiinaha anfidhi dalkan Mudane Fiya Shangahayo iyo uusa sheegay intii Soomaaliya yeeta daljeyto saaxiibo la ee istaraatiiji ahaan, waana uusa kala dhexay xiriir soo jireen hay, soona saasoo kale uusa ka ammaanay dowladdii shacabka Soomaaliyeed dadaaladii oonka jaraan xurayowka iyo xasiliyowka xaqiijowka xanaanka dowladnimada dalasho. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad Yuusuf kormeer uuse ka maray qeybo ka mid ah bileedka Muqdisho. Cabdirasaaq Muhandas iyo warkan faahfaahiye.
Taliyaha hay'adda NISA Mahad Salaad ya kormeerka mari qeybo ku mid ah beledka, isagoo la kulmay qaar ku mid ah qaybo bulshada sida dhalinyarada nabadda ka caawiyaya magaalada Dhatiye. Taliyaha saas oo kale mari qaar ku mid ah suuqyada beledka Muqdisho oo iyo dadka nabadka ka dukaamaysadayeen. Qaar ku mid ah qaybo shishal duwan ee bulshada iyo taliyaha la wadaageen sidii yoonka diirsadeen isbeddelka nabadeed ee ku dhihi beledka Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Tababar ka saabsan wada shaqeeyowka saxaafadda iyo dadka ka shaqeeya umuuro samafalka iyo lah ka gebagabeeyey beledka Baydhaba. Cabdiraxmaan Sacuudi iyo Baydhabo ka diri warkan.
Weliba lah gebagabeeyey tobabar maalmoodinka dambooyey beledka Baydhabo ka dareeray, kaasayti olanku duhawaaye sidii wada shaqeyn fayliyo ka dhammaran lahayti wardhaame ka howlgalayaan beledka Baydhabo iyo dadka ka shaqeeya arrimo bini'aadinimada. Tababarkan oo furitaanshii hore goobroog iyo haayan haana kumada mas-uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba ku qiib galay haana kumada wardhaame ka howlgalaya beledka Baydhabo iyo hay'ado ka shaqeeya arrimo bini'aadinimada. Tababarkan oo haay ko bilow ilaa dhaafi uusoo ku dareeri beledka Baydhabo iyo weliba isku kaaladay hay'adda Madfo, BBC Media Action iyo USAID. Haana kumada dadkay ku faa'iidaysteen tababarkan oo la doobeen telefishanka Arlaadi iyo weliba iyo kuwarbiyeena walyaabo iyo ku faa'iidaysadeen intiisu dareeri tababarkan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacay maybo Shams Shariif Tar, mayba kumid tahay waryaalka ku howlgalo magaalada Baydhabo, gaar ahaan xarunta warbaahin CBB. Mayba kumid tahay waryaalkii sida gaarkan ku faa'iidaysaday tababarku oo ujeedshay hayti sidii niska hiri lahaay warbaahinta madaxa bannaan ama warbaahinada dowladda iyo hay'adaha humanitarianka. Barnaamijku mayba ha qaban qaabaday ee hay'adda Madfo iyo BBC Media Action. Si gaar ahaantay barnaamijku intiis dareeri mayba ku faa'iidaysaday qaabka waryaalka iyo hay'adaha ay isdhexgalayaan arrimaha humanitariankan ku shaqeeyaan. BBC Media Action iyo Madfo mayba lahaa iyada mahadsantiin. Marajeeyo barnaamijkun ama tababarkun intiisa ku horay mayba rajeeyay in marar badan nahninaga sun walan ku faa'iidaysan oo isdhexgalan suubi warbaahinada iyo hay'adaha humanitarianka ka shaqeeyo. Iyada mahadsantiin.
Anoo magacay Lulaali Axmed ee waybanta mayle raayay ku jeedi fadayhin faa'iidada unu ku helni programkan oo leeraw Lifeline program oo inas ku midaysanaayaan qolada wariyaalka ee iyona humanitarianka una oo bili saddexaad hadda ka dhex jarna se una mayle raaye naf aan badbaadina mise dhibaatadii ka dhiyaas aan yarayna waana in isku kaalmaysan una iyo wariyaalkana.
Saddexaad aan qayb gala programka Lifeline program. Lifeline program oo naskasheen saddex stakeholderada on koreen oo mediaha iyo madaray humanitarian kala ku shaqeeyay iyo dadka madaray dhibaatada deerti iyo la naskasheen tobabar ka baranay madaray si lamada lahay effortigaas resourcegaas haayaan stakeholderada ha sheegnay on ku muhiimsan ay tahay intii humanitarian iyo madaray iyo media xiriir fayl ku dhaxay si la hansaar madaray warar la kalsoonaado kor oo madaray oo dhab xaqiiqo ah yala ku duulay.
Ujeedada oo madaray oo naskoy tababarkan oo haytay si dadkan gargaari doona aan deeran madaray xog faylan aan ku qaad gargaarkana si faylan ka deer.
Barnaamijkun la qabadi miidiyada humanitarianka wali taaway intii safayl ku faa'iideen walbarana ku baradeen meel eray wariyaasha oo hadda ku dibna meel eray haddii masiibooyin iyo walyaala dhiyaan si iniskirima lahaayeen, sababtoo barnaamijkan wali focus gareeyay si linku taxadari lahay wali dhiyaw wali dhii doona iyo miidiyadana si han gudbii lahayd.
Cabdiraxmaan Sacuudi, Warteel Arlaadi, beledka Baydhabo.
Salaama Bank iyo sanagadii bangigiinka horeeyay Islaam ee laga furo dalka Uganda. Sidoo warkan markale iska fiiriyo wardhaan Cabdirasaaq Muhandas.
Ulhayka dalka Uganda Yoweri Museveni iyo xaragga ku jari bangi cusub oo Salaam Bangi iyo ku furtay wadanka Uganda oo noqday bangigii inka horreeyay ee Islaami ee lagu furo dalkaas. Munaasabadda afaaftega oo heer sare laan agaasimi iyo waliba saas oo kale ku qayb galay wasiirka umuuro banaanka ee Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf, maamulka kore Salaam Bank iyo kumanaan ku tirsan muslimiinta Uganda. Wasiir Maxamuud Cali Yuusuf yeed inka bogaadii Salaam Bank hamisho ka eedan iniyo iska bileeriyan guud ahaan qaaradda Afrika iyo wadamo badan oo adduunka. Inka dambeyn guddoomiyaha guddiga kore ee bangiga Salaam Bank Ibraahim Cabdiraxmaan oo goobta ku hadalaya sheegay inay dadka dhawaayay bangiga iyo ka jiran haano muslimiin aan hayna oo ku helan nidaamka bangiga ee ka salaysan mabaadi'da Islaamka. Salaam Bank oo 2008kii la aasaasay iyo xaruntiis inka weyn waliba ayay ka taale wadanka Djibouti. Xarunta cusub ee iyo ka furtay wadanka Uganda iyo ka biirayta baranjiyahusa bangiga kaleey wadamo badan sida Kenya, South Sudan iyo Malaysia. Cabdirasaaq Cabdulaahi Aadan, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Hogaanka Ahlu Sunna Wal Jamaaca gobolada dhexe iyo waybayo ballan qaadeen oo lahayka Soomaaliya intii oo kala shaqeey doonaan dagaalka kidhiin ee kooxda Al-Shabaab. Wardhaan Westimo iyo warkan fiiriye.
Hogaamiyaha Ahlu Sunna ee gobolada dhexe Soomaaliya Macalin Maxamuud Sheekh Xasan iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan ballan qaadin in Ahlu Sunna iyo ka garab surunta dagaalka ku dhinaca kooxda Al-Shabaab, waana deegaanada maamulka Galmudug iyo ka diyaariyayaan ciidan dhansho ku dareera oo diyaaran ah in dowladda Soomaaliya shuruudlaan ka baal surmaan. Weli uusa ulhayka Soomaaliya uusan ka baagay inuusa ciidamada uusan daraw dagaalka Al-Shabaab uusa isku fiiri, waana dadka ehelkan ee dagaalka Al-Shabaab uusa hoggaankan dhiiba, usoona sheegay in Ahlu Sunna iyo gordaasa sadalan dagaalmo Al-Shabaab dowladda Soomaaliya muhiimata inay fursad siida.
Ma anaan arkin haddeer ka hor nin madaxweyne ah oo yidhaahda khawaarij baan la dagaalayaa, weli nama soo marin, walow khaladaad ku dhex jiri kareen ama la taliyayaal xuni ku dhex jireen, masana kelimadaasi kelimo weyn oo qadarin leh bay ahayd. Kelimadaa ayada ah waa ku qadarinaynaa, waana ku taageeraynaa, waana ku saacidaynaa, dagaalkana waa gelaynaa. Hadday kulligood naga haraan annagaa ku filan. Annaga khawaariji waxay noo tahay lama arko. Waxa la dagaalayeyna hal qof oon Ahlu Sunna Waljamaaca ahayn laguma arko. Intaas waxaan u ogeysiinaynaa dowladdu ha la socoto. Annagu waxaan u nimid in aan dadka Ahlu Sunna Waljamaaca inaan u soo jeedinno in ay dowladdooda wixii ay yidhaahdeen khawaarijta waa la dagaalaynaa inay gacan ku siiyaan, inay ku taageeraan, inay wax kula qabtaan. Intaas ayaan u soo jeedinayaa. Waa marka koowaad. Marka labaad waxaan soo jeedinahayaa geed haddaad inta soo qaaddo dad aad ku abuurto meesha, geedkaad abuurtaa soo baxahaya. Waxaad taqaanaan kulligiin Qur'aanka, waa wada taqaanaan. Waxaan idinkula ballamayaa in aad mas-uuliyiintu inay u istaagaan Qur'aanka inaan dakhiil la soo gelin oo dad berri markay yimaadaan xabad ummadda ku bilaaba aan laga dhigin dad diin wada, ee dadka diinta Islaamka yaqaana oo wada oo lagu yaqaano xifdigii Qur'aanka, tacbiirkii culammada, wax alla wixii khayr ahaa oo dhan dadka lagu yaqaano in looga dambeeyo.
Wixii ay arkaan oo dhib ahna gacantooda inay isaga qabtaan. Hadda dadku qayb qaybaaba la galayoo waxaabaad heli kartaan, wax walba adinkaa heli kara, cid aad baryaysaani ma jirto haba yaraate eh. Marka waxaan leeyahay, wixii aad u aragtaan inay diinta Islaamka inay cagsigeed soo saarayaan oo wax liita ay soo saarahayaan, gacantiina isaga qabta. Midaan madaxweynuhu uu ku dhawaaqayna taageero cad baan ka bixinaynaa. Hadduu xataa yidhaahdo ciidan iyo midna idinku dari mayo, kaliganaan ku filanna, kaliganna ayaan ku filannahay, waana ogolnahay, annagaana qabanayna. Marka abaal uga dhigi mayno khawaarij baan la dagaalayaa intuu yidhaahdo kaaga harnay inaan nidhaahno. Khawaarijta uu la dagaalahayay laftoodiibaa ah, kuwa uu la dagaalayay laftoodiibaa khawaarijtii ah. Marka kuwa uu u dirayaana khawaarijtii bay ahaayeen. Marka labadoodii xaggee ku kala harayaan?
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Waayahay guulitadana sharafta leh, intaas way baxaana londoorka warka gudaha. Haddiinu fiirina akhbaaraadka banaanka, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo Israa'iil awaamiir kidhina ay saartay. Maxkamadda inkasarayta ee Qaramada Midoobey yaa khamiistay amar saartay, waana kaasaytay oo ka amartay Israa'iil intii furta qiibo badan oo ka mid ah xuduudo laka galow dalka Falastiin ee gaar ahaan marinka Gaza, si meelasayti lanka ogolaada intii oo langudbi gargaaraadka dheeraadka ee kaasayti oo lan baahanye ee dadka Falastiiniyiintana baahi gaar ay oon qabaan. Amarkan yaway bay saartay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee Qaramada Midoobay ee fadhisha e Hague. Yaway bay laga faray intii Israa'iil iyo naqata ama yan hogaansanta tillaabada sayti lama huraanka ee iyaguna riidandhikowka siyalanku hubi in gargaarka sayti degdega ah si dhaqsa meela sayti inku gudbi waana landeersi dalka sayti ee dadka sayti ku nool ee dalka Gaza. Wayba saasoo kala daruuri walyaabo daruuriyaadkan ee ahaana sayti oo ka jaraan raashinka iyo saasoo kale biyo, shidaalka iyo daawooyinka iyana laka amar intii ogolaata intii laku gudbi meela sayti. Maxkamad iyo saasoo kale ayaa ka amartay Israa'iil intii si degdeg ay aan hubida inay ciidamadii militariga iyo ankakana falalka xadgudubka ka ah xuquuqda dadka Falastiiniyiinta oo ku nool Gaza, maadaama iyo kumid yihiin dadka sayti xaano intii la ilaaliya axdiga ka hortago ciqaabo dembiyada ee kaasayti oo laka xadidi xasuuqa caalamiga ee dadka lakakahow. Waayahay guulitadan sharafta leh, wayba meelasayta gabagabeeyay warka duhurnimo ee telefishinka Wartelka Arlaadaysan kala daraasan. Warkantiisa gudaga jari weysina daraysa anoo Ibraahim Cabdulaahi, Injineer Shaafici Yaasaari waana safar sameeyay. Tangantiina diban ku kulmaan warkan warlato eh wayba sinka katabaysaasi. Amanallah, Ramadaan kariim.